Ciidamada SSC Khaatumo ayaa guulo badan gaaray Somaliland kadib qabsashadii saldhiggii weynaa ee Gooja Cadde ee maanta, iyadoona ciidanku ay qabteen hub badan oo ay cadowgu ka carareen. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan maxaabiis badan oo xitaa uu ku jiro shaqsigii lagu hadalhaynta badnaa ee Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa taliyihii guutada 27aad ee ciidanka Somaliland. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa 3 saac oo qura isugu maray Maraaga, Tuula Samakaab iyo Gooja Cadde oo ay gacanta ku dhigeen baraqadii saaka, iyadoona halkaasi ay ciidamadu ku qabsadeen hub fara badan. Hayeenka SSC Khaatumo oo goordhaweed nala hadlay ayaa shaaciyey in dhaawaca iyo dhimashada ciidamada SSC ay aada uga kooban tahay, islamarkaasina ay Somaliland maanta dagaalka ay ku jabeen, guulo badanna laga gaaray Somaliland. Waxa uu tilmaamay in ciidamada SSC Khaatumo ay u hoydeen caawa Guumeys oo ay 20 kilomitir ay u jiraan halkaasi, iyadoona uu ka hadlay waxyaabaha ugu muhiimsan ama ujeedooyinka ay ka gaarayaan, iyadoona uu shaaciyey waxyaabaha ay filayaan islamarkaasina iyo ujeedooyinka ay rabaan inay ka gaaraan dagaalka Laascano. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada SSC Khaatumo ayaa maanta guulo la hoyday una soo aaray dadkii ka baxay halganka Laascaano oo ugu weynaa Allah u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye oo isbuucii hore ku dhintay magaalada Laascaano duqeyn kadib duqeyn ay u geysteen Somaliland, islamarkaasina maanta oo laga joogo muddo isbuuc iyo xoogaaya loo soo aaray, islamarkaasina dadka deegaanku ay ku guuleysteen in ay kusoo dhigaan saldhigii Gooja Cadde gacanta, islamarkaasina maxaabiis badan oo 300 gaaraysa gacanta lagu hayo, iyadoona ciidamada SSC Khaatumo ay maanta dagaalka ay ku guuleysteen.